Hadda waxaa arkaynaa amiirada halka taagan. Kadibna waxay leedahay, dhammaantii waa idin burburinaya, magaalado dhan waan baabi'inayaa, cid idinka kay celinaysana ma jirto. Kadib ninka atooraha Silas lagu magacaabay ayaa, fadlan naga daa, waxba dadka masaakiinta waxba kuma sameyn, fadlan intaasa kaa codsanaya, intaasa kaa baryaya, nagada wax dhibaata ha noo geysan. Kadib waxay tii, maanta waa idin dilay, iyadoo rabtay inay powerkeeda ku dhufato, iyagana ay aad u baqayaan ayaa laga soo gaaray. Kadibna iftiin ayuu arkay, wuuna yaabay atoorihii, wuxuuna arkay wuxuusi waa maxay, wuxuuna arkay islaan power leh. Iyadiina waa ayaad waxay leedahay, dadkan maxaad iga celinaysa? Waxaan rabaa inaad dilo. Kadib waxay tii, dadka waxba dhibaata ha u geysan, dadkan waxba kuguma sameyn, qisada dib ayaad ka ogaanaysaa, dadka qofka wax kugu sameeyay aniga ayaa kuu sheegaya. Kadibna islaantii powerka lahayd ayaa kaxaysay, magaaladiina waa ka kaxaysay, waxaana geysay meel kale. Channelka boqorka ayaad ka ogaan doontaan qisada. Buur ayaa jiri jirtay, buurtaasuna waxay buur cabsi leh. Buurta waxaa ku noolaa gabadh lagu magacaabo Charlotte. Gabadhan waxay ahayd gabadh mucjisa amiirada, sababtoo ah haddii aad aragtid gebigeeda waa ka baqaysaa. Godkan iyada ayaa joogi jirtay oo ku jiri jirtay. Hadda waxaa arkaynaa godkan. Godkan markaa saa u aragtid gebigiisa waad ka cabsanaysaa adoo gudihiisa gelin. Markaa saa usoo ag istaagtid gebigiisa cabsi ayaa ku gelaysa. Gudihiisa markaan galno waxaa arkaynaa cayaan halka maraya. Cayaankana waxaa kursi ku fadhiya arkaynaa amiirad. Amiiradun waxaa weeye amiirad qolofa, gebigeedii waa isbedeshay, qisadeedana waad ogaan doontaan. Iyadoo halkan godkan ay fadhidaa mar dhaqdhaqaaqayso. Dadku maalinkaasi godka waa ay soo geli jireen iyagoo baqaya oo hubkooda sita. Waxay oran jireen, haddii aynu soo weerarto iska difaaca. Halka waxaa arkaynaa madaxyaha halka yaal, iyagiina waa yaaban yihiin, wayna ka baqayaan, qaarkood way ka cararayaan, qaarkoodna way isdhiirigelinayaan, hore ayay soconayaan si amiirada usoo hubiyaan. Waxaa arkaynaa madaxyo badan oo halka yaala, iyagana waxay isleeyihiin amaa nini dila oo yani saasoo kale nidiin galaa. Kadibna waa ay soo socdeen iyagoo amiiradda usoo dhawaaday, waxaan rabay inay amiiradda hubiyaan inay nooshaayeen kale. Kadib amiiradda ayaa indhaha ku kala qaaday, iyagiina waa ay cabsadeen, wayna carareen. Kadib mid ka mid a labadii ayaa daalay. Kadibna wuxuu saaxiibkaa sug, dhinac ayuu soo eegay, wuxuuna arkay saaxiibkiisii oo yacni beref noqday. Isagiina waa uu baqay, kadibna meesha ayuu iskaga soo cararay. Isaga ayaa dadka u warramay, wuxuu leeyahay, buurtan waa lagu jiraa, yacni dalqalata ayaa ku jirta, haddii aan iska difaaci weyna berri aniga ayayna dilaysaa. Kadib dadka oo dhan waa ay baqeen, dahabkiina waa iska soo ururiyeen. Waxay leeyihiin, dahabka ayay jeceshahay, dahabka aanu geyno. Godkeeda ayay dahab ugu keeni jireen. Godkeeda oo dhan wuxuu isku bedelay god wada dahab iyo dhaymana, iyadiina halkan ayay joogtaa. Hadda waxaa arkaynaa guriga keenta ku dhex yaala. Gurigan waxaa ku noolaa tooraha iyo atarada. Hadda waxaa arkaynaa Silas wuxuu alaab u wadaa iyo dawo gabadha lagu magacaabo Saara oo xaaskiisa ah. Kadib wuxuu leeyahay, aniga ayaa kuu jooga, Ilaahay ha ku caafiyo, insha Allah waa caafimaadi doontaa, sidee ayaa hadda xanuunka ka tahay? Iyadan waxay leedahay, waa iska fiican yahay, laakiin hadda xanuunka waa iga soo yara ba'aya. Iyadan waxay ku leedahay, aad baad u mahadsantahay, waad ila dadaalaysaa bay ku leedahay. Kadib guriga ayaa lagu soo jebiyey, ninkii deynta kulahaa ayaa guriga soo jebiyey. Wuxuu leeyahay, gurigan maanta waa iga baxaysa. Isaguna waa uu barya, wuxuu leeyahay, fadlan naga daa. Isagiina waa uu tuuray. Wuxuu leeyahay, waxa uun yani maxaan kuu sameynaa, waxaa rabtaa kuu qabanaynaa, gurigan noo da intaan kusii noolaanayn. Isaguna wuxuu yidhi, sideynu kula dhowr bilood ayaa deyntiina ku leeyahay, deentana iska soo bixiyay, meeshana iga taga. Kadibna waa gurigii waa uu ku ceeriyey, iyagiina waa iska soo baxeen. Iyadoo weliba tahay waqti habeen ayuu guriga ka soo saaray. Iyagana waa yaaba yihiin, meel mugdi ayay soconayaan, waxayna isleeyihiin, xaggee ayaad aadan? Keynta ayay hadda dhex marayaan. Iyagoo dhan cabsi ayaa ku jirta. Wuxuu leeyahay, xaggee ayaan aadnaa? Kadibna buur ayuu arkay. Buurtii markuu saa u arkay ayuu ku yidhi, yacni Saare ayuu ku yidhi, buurta ayaan u baxaynaa, waxaan go'aansanaa buurta aadno si aan dahab aga soo helo, kadibna aan kuugu daweeyo. Iyadana way ka baqday, waxay tiri, nagada buurta, haddii aan u baxno waa ku dhimanaynaa, man rabo inaan u baxo buurta, haddii aan halkaa u baxo waa ogahay inaan dhimanayo, fadlan intaan nagada, halkan ayaan iska joogaynaa halkan. Isaguna wuxuu may maqal, aniga ayaa yacni dahab ka soo qaadaya, halkan waanu tegaynaa, markaas aniga ayaa kula jooga, kuleeyahay, kaa tegi maayo, saa xisaabta ku darso. Isagana iyadana waa ka aqbalaysa, haye ayay ku leedahay, adigu haddaa saad garatay. Kadibna labadoodii waa ay soo socdeen, meeshii keynta ayay dhex marayaan, iyadiina waa uu xambaarsan yahay. Ninku fiicana, maasha Allah, gabdhow ninkaas kale ku ducaysta. Kadibna waa uu soo socday, isagiina halkan ayuu marayaa. Kadibna wuxuu rabaa yani inuu yani meel fiican gabadh dhigo uu si yani dahabka u helo. Kadibna wuxuu soo baxay meeshii buurta ayuu soo baxay, keenta ayuu weli soo dhex socdaa. Wuxuu isleeyahay, ama halka meeshan bahal ayna kaga soo baxaan. Kadibna laba yey ayaa kaga soo baxay, isagiina waa ay kusoo boodeen, waxay leeyahay, waxaan rabaa inay cunaan. Kadib mid kamid ah ayaa kusoo booday, isagiina waa uu xanaaqay. Kadibna wuxuu yidhi, bariiska feer ayuu ku dhuftay. Wuxuu leeyahay, maanigoo jooga ayaad rabtaa inaa xaaskayga cuntaan, anigana ay cuntaan, waxayna ka yeelin. Isagiina waa isku xanaajiyey, iyagiina waa ay ka baqeen. Kadib dib ayay aga gurteen, isagiina waa ay ka carareen. Mada kale waxaan arkaynaa dayax ayaa soo baxay, waa waqti habeena. Waxaan arkaynaa inuu atoorihii iyo ataradii ay halka marayaan. Kadibna dayax halka ayaa marayaan. Hadda waxaan arkaynaa yacni amiiradii inay halka joogto. Amiiradiina waa yaaban tahay, waxay leedahay yacni hadda ayay soo miirsatay oo indhihii ayay kala qaaday oo muddo 500 oo sana indhaha ma kala qaadin. Kadibna waxay leedahay, 500 ayaan sidaa ahaa miyaa? Kadibna powerkeedii ayaa u siyaaday, waxayna jebisay godkii ay ku jirtay. Waxay leedahay, 500 ayaan halka ku jiray, maantana godkii ayaan ka baxayaa, aad ayaan u faraxsanahay. Kadib waxay leedahay, waa inaad dadkiisa ay galay kasoo aarsada dhammaantood aan soo dilaa. Aadna way u faraxsan tahay, waxaan rabtay inay argoosi u tagto oo si dadkii ay soo argoosato. Dhinaca kale waxaa arkaynaa yacni dayaxan 500 oo sano ma arag, oo 500 oo sano godka ayay ku xaraysneen, wax dayaxa iyo iftiinna ma arag. Iyana maanta waxay leedahay, chance ayaan haystaa, waa inaad dadka ka aarsadaa intay yacni ay yacni aan dhiman oo naftu igu jirto, waa inaad qisadayda oo dhanna soo ogaada dadka saa ii galay. Kadib waxay ogaatay in lasoo galay magaalada ay ka talin jirtay, waxayna aragtay laba qof halkaa maraya, waa Saara iyo Silas. Kadib waxay tiri, waa inaan dilaa, maxay meeshan ka rabaan? Waa dadkii saa ii galay, isaguna ninkaasuna waa ninkii saa ii dulmiyey oo saa ii galay, bay tiri. Idan waxay leedahay, waa inaan ka aarsataa ninkaa dilaa, haddii aan maanta i dhaafaan beri heli maayo, waa inaan hadda ka aargoostaa.
Kadibna waa ay soo socotay, waxaan rabtay inay labadooda disho. Kadibna isaga ayaa yiri, godkan ayaan galay. Iyadiina waa ay daashay, waxaan leedahay, haraad ayaa haya, biyo ayaan rabaa, biyo ma ii keeni kartaa fadlan? Isaga wuxuu, aniga ayaa kuu jooga, waxa kasta u baahatid aniga ayaa kuu keenaya, adigoo halkan igu sii sug, anaa biyo kuu keenaya, in yar sug, bay tiri. Isaga iyadiina waxay ku tiri, haye, aad baad u mahadsan tahay. Kadib iyadina waxay leedahay, labadiina maanta waa ini dilaya, midna iga badbaadi maayo. Isaga ayaan ka bilaabaya, ninka nagu magacaabo Silas ayaan ka bilaabaya, isaga nafta ayaan ka jaraya, kadibna gabadhiisa xaaskiisa ayaan dilaya. Isagoo biyo soo dhaansanaya ayay kadibna xaggiisa dambe soo istaagtay, waxaan rabtay inay disho. Kadib waxay, maanta ayaan ku dilaya baawarkiisa. Isagiina biyihii ayuu cabay. Markay rabtay inay disho ayay iska dishay. Waxay leedahay, may, kan dili maayo, xaaskiisa ayaan ka bilaabaya. Isagina gadaal ayuu soo eegay, wuuna shakiyey. Kadibna xaaskiisa ayuu biyo u keenay, iyadiina halka ayay ka eegaysaa. Waxaan leedahay, waa inaa xaaskiisa ka bilaabaa, kadibna isaga ku xijiyaa. Kadibna waxay aad bay u faraxsantahay, waxay leedahay, qorshahayga maanta wuu ii hagaagay. Kadibna waxay rabtay inay xaaskiisa disho. Kadibna iyadoo baawar ku dhufanaysa ayay waxaa aragtay isagoo meesha yimi. Kadibna markay isagii saa u aragtay, iyadiina waa ay baqday, wayna ka carartay. Waxay amuu ku arkaa, meesha ayay ka carartay, waxay isbaabi'iyey, iyadoo dhanna waa isbaabisay. Waxay leedahay, mar kale ayaa inii soo noqonaya inagoo cidla ah. Kadibna isagii ayaa u yimi, wuxuu, hoo biyihii gacaliso, biyaha ayaan kuu keenay. Iyadana biyihii ayay cabtay. Waxay leedahay, aad ayaad u mahadsantahay, haraadkii waa iga ba. Isagana aad ayuu faraxsan yahay. Waxay markaas aniga ayaa ku daryeelay. Iyadana waxay aad ba u mahadsantahay, la'aanta ma noolaadeen, bay tiri, oo dhibaato badan ayaa soo gaari lahay, ragga kalena waa iga tegi lahaayeen, laakiin aduu nin fiican baa tahay. Isagana wuxuu leeyahay, xaaskayga maxaa ka tahay haddaan waxaas oo dhan kuu sameynay oo nafteyda kuu hureen, ma yacni ma inaa guriga ii joogtid uunba? Kadibna iyada halka ayay joogtaa. Waxay leedahay, sida iga badbaadin, maanta ayaan dilayaa, mar dambena iga badbaadi maayaan labada qof. Ninkaa xubna waa ninkii saa ii galay, isagoo dhan ayaa qolof iga dhigay, dartiisana ayaa qolof noqday. Kadibna isagiina ninka lagu magacaabo Silas iyo xaaskiisa meeshii godkii ayay soo galeen. Dahabkana waa ay ka yaabeen, waxay leeyihiin, dahabka intaas kale yaa iskale, amiiradda iskale waatee? Kadibna waxay arkayaan dad badan oo yacni qolof laga dhigay. Amiiradiina qoloftahayd halkan ayay joogtaa. Waxay leedahay, isagii markuu amiiradii arkay waa uu naxay. Idan waxay leedahay, maxaa meeshan ka rabtaa? Ciilka ayaa ku kacay. Kadibna wax baawarkeeda ayay rabtaa inay isticmaasho, dhammaantoodna disho. Kadibna wuxuu leeyahay, fadlan nagada, wax dhibaata ha noo geysan, anagu waxaan rabaa xaaskayga iga xanuunsan, dahab yar ayaan rabaa inaan kaa qaato si aan xaaskayga ugu daweeyo. Hadhow markii aan shaqaysto balan weeye waan kuu soo celinaya dahabka. Idan waxay leeyahay, anigu dahab yar ayay qaadanaysid, maxaan ku falaya? Anigu dahabka intaa leeg ayaan haystaa, maanta labadiina waa ini dilaya, dhibaatada ay geysanaya ninka ayaa ka shalayn doonaa. Kadibna waxaa baawar ayay kusoo tuurtay, isagina waa uu baqay, isagoo xaaskiisa ka difaacaya ayuu yacni isku dhigay, isagii ayay wixii dhibaataa ku dhaceen, iyadiina waa uu ka difaacay. Kadib iyadi waxay leedahay, maanta ay xaaskaaga aad difaacaysaa, Soomaaligana saa ayaad ii gashay, labadiina maanta waa idinka takhalusay. Isaguna waxay leeyahay, wax dhibaataa kuma geysan, naga raali noqo, waxaa sheegaysa in waxaan ka garanaya ma jirto. Iyadiina waxay leedahay, may, waa ini dilaya. Isaguna wuxuu leeyahay, fadlan naga daa. Hadda waxaa arkaynaa gabadh lagu magacaabo Charcoid in ninka lagu magacaabo Aliam uu yacni jacaylkii kaga baxay, uuna rabay keliya inuu diamondka ka xado. Kadib maalin maalmaha ka mid iyadoo geed hoos yani hoos huruda ayuu sidii ka faa'iidayso oo yani dahabka diamondka kala bax. Kadib wuxuu rabay inuu diamond kala baxo, diamondkiina waa uu ka furtay, waanu ka tegey, iyadoo dhan qolof ayay noqotay. Kadibna waa uu ka cararay, meeshiina waa uu iskaga tegey. Iyadii markay soo kacdayna waa ay naxday, waxay tii, maxaa saa kaa dhigay? Ma ninkan wuxuu rabay inuu diamondka kaa furto? Iyadiina waa xanaaqday, waxay tii, waa kaa aarsan doonaa, meeshaa joogtay Aliam waan ku dili doonaa. Kadibna waa ay soo baxday, waxay tii, waa inaan ninka u tagaa oo meeshuu jooga waan soo eegaa. Kadibna meesheedii ayay kasoo dhaqaaqday, waxaana aragtay ninkii oo naag kale la joogo qurux badan. Askartii ayaa joojisay, waxay leedahay, maxaa saa igu gashay ninka lagu magacaaliyo? Iyadoo waxay naag fool xum ayaa tahay, maxaa halka ku keenay? Askariga ayuu ku yidhi, iga kaxay gabadha foosha xun. Iyadana waxay tii, waa ka shalay doontaa, saa ayaad ii gashay Soomaa, weliba gabadhan aan la socotaa, labadiina waa idin dilayaa, waa arki doontaa waxaan kugu sameeyo. Kadibna baawarkii ayay u adeegsatay inay qasriga ku burburiso. Dadka oo dhan ayaa soo cararay, waxay rabeen inay meesha iskaga badbaadiyo, iyadana waa dilaysay. Kadibna istaantiisa ee baawarka lahayd ayaa timi, waa inay qabatay. Waxay leedahay, dadkan wax dhibaataa kuuma gelisan, qofka dhibaatada kuu geystayna dhammaan gadaal ayaa ka ogaanaysa. Iyadana waxay leedahay, adiga ayaa iga qabanaya, laakiin mar dambe iga qaban maysid, dhammaantood waan dilayaa. Hadda waxaa arkaynaa iyagoo xasuusii oo dhan soo xasuustay, waxayna garteen inuu iyaga dhibaatadan u geysan oo qof kale u geystay. Kadib wuxuu anigu waxaa dhibaato ah kuma geysan, qof kale ayaa kuu geystay, fadlan waxaa ka hadlaysidna ma fahmin, anagu dhibaatadaas oo dhan kuma geysan, xaggee ayaan isku aragnay, ii sheeg. Waxay leedahay, naga raa noqo dhibaatadaada, waa yacni naga raa noqo, wax dhibaata ah yacni ma huban inaan kuu geysanay. Idan waxay leedahay, sidee baa iigu geysay? Ninka ayaa saa ii galay, diamondkiga ayaa iga furtay, kadibna sidaa ayaa noqday. Kadibna bahalka ayay kusoo tuurtay, iyadiina waa gabadhii ayuu yacni ku dhacay, gabadhiina waa isbedeshay. Isagiina markuu arkay xaaskiisa oo saa loo galay waa uu naxay. Kadibna iyadiina waa qosashay, waxay tihi, hadda xaaskaaga way dhimatay, adiga ayaa ku xiga. Kadibna waa kusii orday isagoo le, maxaa kugu dhacay? Kadibna waa uu soo kiciyey, laakiin gebigeedii waa isbedeshay, qolof ayay iska dhigtay. Isagiina waa uu soo kiciyey, wuxuuna rabay inuu eego inuu nooshahay in kale. Kadibna waxaa arkaynaa inuu ooyiyo leeyahay, fadlan ha iga tegin, in badan ayaa wada joognay, mana rabo inaa iga tagtay dib dambe. Kadib iyadii markay aragtay way xanaaqday, waxay leedahay, sidee iyadoo saa buu weli jecel yahay, anigoo saa ana ima jecla, maxaa khaldan, bay leedahay, aniga muxuu igu nacay, iyadoona qolof oo saa ugu jeclaanaya? Kadibna waa fikirtay, waxay tiri, maanta waa inaa isagana dilaa iyadii, maadaama aan dilay. Baawarkeeda ayay la soo baxday, waxay tiri, waa inaa isagana dilaa haddii xaaskiisa ka daba tageen.
Kadibna waxay rabtay inay powerkeeda isticmaasho. Waxayna aragtay inuu qof meesha yimi. Kadibna waa ay naxday, hareeraha ayay eegtay. Waxay leedahay, "Waa maxay qofkan raba inuu iga badbaadiyo?" Waxaana eegtay dhinaca, mise waxaa timi islaantii powerka lahayd. Kadibna waxay tihi, "Dadkan wax dhibaataa u geysan, wax dhibaataa kuguma sameyn." Iyadana waxay leedahay, "Wax dhibaato sidee igu sameyn? Iyaga ayaa saa ii galay, waxaan rabaa inaan iyagoo dhan dilo." Kadibna iyada ayaa tii, "Anaa qisadoo dhan kuu sharaxaya." Kadibna waxay rabtay inay powerkeeda ku dhufatay, laakiin waa laga badbaadiyey oo waxa ka badbaadisay islaantii powerka ahayd. Iyadiina wixii oo dhan ayay ka badbaadisay oo iyadii ayay wax ku dhufatay. Kadibna dhulka ayay ku dhacday. Halka waxaa arkayna iyadoo le, "Maxaa iga qaban? Raggan waxbay igu sameeyeen, anigana waan ka argoosanaya labadan qof." Iyadana waxay leedahay, "Dadkan dhibaato kuuma geysan, waxa dhibaatada kuu geysan aniga ayaa kuu sheegaya." Ninka lagu magacaabo Silas nin daacad ayuu iska maalin maalmaha kamid adigoo halkaa jooga ayuu kuu yimi. Kadibna waa uu ku kiciyey, saaxiibnimo ayay ka ahayd oo isagu wax dhibaato ah kuuma geysan, inuu ku caawiyo ayuu rabay. Kadibna meesha ayuu kaa kiciyey. Markuu yacni kacdayna adoo kufay uu ku arkayna wuu ku kiciyey. Kadibna meesha ayuu iskaga tegey. Waxaana arkayay ninka lagu magacaabo walaalkii ayaa arkay, lagu magacaabo Aliyam. Isaguna wuxuu rabay inuu walaalkii isku ekeysiiyo oo halkaa ka faa'iidaysto, sababtoo walaalkii dadka o dhan ayaa jeclaa. Kadibna walaalkii ayuu isku ekeysiiyey, walaalkii bad u geliyey oo uuna aga faa'iidaysto, khaa'in ayuu ahaa. Kadibna waxa u tegey amiiraddii. Amiiraddiina waxay moodaysay ninkii daacaddaha ayay moodaysay. Kadibna way raacday. Isaga waxaa u danahaa gabadha diamondka, yacni qoorta ugu xun ayuu rabay inuu ka furto, oo markaas wuxuu la socday diamondka ayuu ahaa. Kadibna wuxuu ka oran jiray, "Walaalka ayay dadku jecel yihiin, aniga ima jeclaa. Ninka ayaa walaalka ayaan dadka ku diraya, gabadhana aniga ayaa dilaya," buu yidhi, "diamondkana waa ka qaadanaya, way arki doontaa, waxayna moodaysaa walaalkay," buu yidhi. Kadibna waxaa arkaynaa inuu qasrigan dhex marayo ninka lagu magacaabo laadarka ahaa oo Aliyam. Kadibna walaalkii atoorihii ayaa yimi. Kadib wuxuu adiga ayaa saa iigala waa i khiyaamaysay. Kadibna xaaskiisa ayaa kasoo ortay, waxay laba walaalana maxaa ku kala garanaya ku xaaskaygu yahay, laba mataana ayaa tiin. Kadibna waa la kaxeeyey ninkii laadarka, waana la xiray. Hadda waxaa arkaynaa ninkii atooraha halka taagan. Kadibna wuxuu arkay qaylo, banaanka ayuu usoo baxay. Wuxuuna arkay yacni amiirada qolofta. Wuxuu aniga ma aanu dhibaatada kuma geysan, walaalkay ayuu ahaa, fadlan isku day inay fahantid, wax dhibaato aanu kuma geysan waxaanu. Kadibna waxaa timi islaantii powerka saa soo sheegnay. Iyadiina waa xirxirtay. Waxay leedahay, "Wax dhibaata dadkan u geysan, wax dhibaata kuma geysane, waana ogaan doontaa dadka dhibaatada kuu geystay." Haddana ayaan ka yacni halka waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu nin daacad ahaa, ninka dhibaatada u geystay gabadhan uu ahaa ninka lagu magacaabo Aliyam. Aliyam uu ka faa'iidaysanayay walaalkii ayuu u ekaa, wuxuu islaa walaalka ka faa'iidayso, dadka ku dir. Kadibna islaantii ayaa sheekada oo dhan aga sheekaysay. Waxay leedahay, "Wax dhibaata dadka ha u geysan, sababtoo ah dadkan aniga ayaa qisada kaaga sheekayn doona." Wayna kaxaysay. Hadda waxaa arkayna gabadhi markay sheekadoo dhan ogaatay wayna ka cudur daaratay. Waxay tiri, "Waxaa iga raali noqday, ma moodin inuu saa tahay qofkaas, unu saa dad khaldan ayaa rabay inaa ka argoosto. Marka ninkaas waa isku khaldi jiray, ninkana nin fiican weeye. Marka fadlan iga raali noqo, waan ka cudur daaranaya oo yacni inaad cafisid ayaan rabaa. Dhibaatadaas oo dhan anigu aan kuu geysan, waxaan rabaa inaad iska kii cafisid, fadlan i cafi. Yacni si khaldan ayaan yacni kuu xukumay oo si khaldan ayaan rabay inaan yacni ku dilo. Ninkiis aduu nin fiican ayaad ahayd, waa adigii soo kicinaya, laakiin walaalka ayaa kuu eekaa, walaalkana waan kuu khalday, fadlan iga raali noqo, dhibaatadeedana waa ka cudur daaranaya, aniga ayaan ku siinaya abaalmarin." Isaga wixii wax dhibaata male, xaaskiisa ayuu u ooyey. Wuxuu xaaskayga haddii mar uuna iisoo noqon lahayd. Iyadana waxay tii, "Aniga ayaa khaladkayga saxaya, xaaskaagana aniga ayaa soo celinaya," bay tiri, oo yacni caadi ka dhigaya. Kadib waxay soo saartay bahal power ayay soo saartay, xaaskiisiina waa ay kusoo tuurtay. Bahalka powerkana uu daweynaya gabadha lagu magacaabo Saara. Kadib bahalkii ayaa gabadhii galay, gabadhii oo dhan qurux ayay noqotay, sideeda ayay noqotay, indhihii ayay kala qaaday. Kadib markii indhihii kala qaaday way rumaysan weyday inay mar kale nooshahay. Waxayna tiri, "Alla aad buu isaga waxay aad baad u mahadsan tahay maadaama ay xaaskaygu caafimaaday." Iyadana waxay tiri, "Wax dhibaato mala, dhibaatada aniga ayaa kuu geystay, haddana aniga ayaa kaa raaligelinaya, intaasuna waajib i saaran ayay, khaladkayga ayaan saxayay, ninkana waan ka argoosan doonaa walaalka ah, fadlan intaas ka codsanaya iga raali noqo, khaladkayga ayaan rabaa inaan saxo, si xun ayaa kuu xukumay." Iyadana isagana wuxuu wax dhibaato ma laha, aad baad u mahadsantay. Iyadana waxay tiri, "Maadaama iga aqbashay inaad cafidid, adna waa mahadsan tahay, intaasaa kaa codsanay." Kadibna iyada waa ay baaba'day oo gebigeediiba waa ay baaba'day. Islaantii powerka lahayd ayaa tiri, "Gabadha dhibaatada ay ku geysay aniga ay kaa raaligelinay, gabadhaydii ayay ahayd." Dadka o dhan caadi ayay ka dhigtay, dadkii qolofta ahaana caadi ayay ka dhigtay. Dhinaca kale waxaa arkaynaa dadkan gabadhan wax dhibaata uma geysan jirin oo qofkii taabto uun baa noqon jiray qof berefa, laakiin iyadu dadka wax dhibaata uma geysan jiray. Amiirad qolof oo fiican ayay ahayd oo qofkii soo raasitay uun baa dhibaato yacni qolof noqon jiray. Dhinaca kale waxaa arkaynaa dadkii magaalada ayaa gartay gabadhan inay gabadh fiican ahayd amiiradanu. Markastana waxay odhan jireen, waa u ducayn jireen, waxay odhan jireen, "Naga raali noqo." Dadka o dhanna waa tuulada o dhanna waa isku soo sheegeen, waxay yidhahdeen, "Gabadhan waa gabadh fiican." Godkeedina waa u hagaajini jireen, waxayna ka dhigay waxayna gabadhi markay ka dhimatayna waxay odhan jireen, "Gabadhan gabadh fiican ayay ahayd, haddaan ogaan lahayn mar hore ayaan yacni nala joogi lahayn." Hadda waxaa arkaynaa gurigan yaro tuulada ku yaala. Waxaa arkaynaa gabadha Saara inay ilmo yar dhashay. Kadibna waxaa arkaynaa ilmihii yaraa markay dhashay, isagana aad ugu faraxsan yahay, sababta wiil ayaa u dhashay. Markuu dhinaca saa u eegay, iyadana ay saa u eegtay, waxay aragtay gabadh yar inay dhaleen. Gabadhan waxay u eegtahay Charlotte, gabadhii yacni aan soo sheegnay oo qolofta noqotay. Iyagana aad ayay u faraxsan yihiin, waxay leeyihiin, "Gabadhan Charlotte ayaa soo dib ayay u dhalatay, waxayna rabtaa inay khaladkeedii saxdo." Reerkun aad bay u faraxsan yihiin, aniguna aad baa u faraxsanay. Channelka Boqorka subscribe noo saara, aad bay mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, aad bay ugu mahadsantihiin daawashada videogan. Maanta war farxad leh baa inii wada insha Allah. Channel kale inii sameynay, channelkan aan kusoo gudbin doono insha Allah sheekooyinka Carabiga oo insha Allah yacni oo cartooniska ah. Waxaa ku qoraysa magaciisa, waxaa la dhahaa calaamadda slash baa qoraysaa, calaamadda at loo yaqaano. Kadibna waxaa oranaysaa Amiir Amiirka 2 waa qoraysaa. Channelkeenan waa boqorka, kan kalena waa amiirka. Waa kaa ugu sarreeya inii soo baxaya calaamadda boqorka oo kale u eeg, saa u taabo, kadibna waa arkaysaa sheekada koowaad insha Allah. Halkaasaas ku arki doonaa. Haddii aad channelkeena aragtid, maxaa xagga sare saaran noo soo sheegay insha Allah. Channelka magaca ma ku habboon yahay mise kuma habboona? Sheekooyinkiisana insha Allah waa ka heli doontaa. Yaanay sheekooyinkiisa ku dhaafin, sheekooyin badan. Sheekadan kale hadda waa sheeko yacni aad aad iga heli doontid. Part 1 iyo part 2 iyo part 3 bay leedahay insha Allah. Soo daawo haddaad jeceshahay sheekooyinkan. Markaad channelkaa tagtid oo booqatidna insha Allah, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, ama haddii aad ka heshid aad noo saartid insha Allah. Aad baa umahadsantihin.